Mucaaradka dowladda waxay isku diyaarinayaan inay hub urursi ay ka bilaabaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inta aanan la gaarin 15-ka May. Kulamo kala duwan oo ka kala dhacay magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho waxaa lagu go'aamiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 15-ka May dagaalo adag lala galo, islamarkaana si awood ah looga saaro Villa Soomaaliya, maadaama uu diidan yahay doorashooyin ay mucaaradku ay rabaan. Haddaba maxaadan ogeyn oo ka kala dhacay Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho? Xogo faahfaahsan iyo macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kaleeto Nairobi ayaa saacadii ugu dambeeyey waxaa kulamo kala duwan ku kala yeelanayay xubnaha mucaaradka ee sida weyn ugu soo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan ayaana waxa ay ka arrinsanayeen sida ugu habboon ee looga hortegi karo qorshaha uu damacsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana la xiriirto in doorashooyin qof iyo cod ah inuu ku qabsado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto gobollada kale ee dalka. Waxay xubnaha mucaaradku ay si weyn u diidan yihiin in doorashooyinkaasi ay dhacaan, islamarkaana waxay ku talinayaan in doorasho dadban dalka la geliyo, maadaama muddaxileedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagabo uu ku dhow yahay, islamarkaana xilligan aynan suuragal lahayn oo aysan macquul ahayn in doorasho qof iyo cod ah in ay ka dhacdo gobollada dalka, islamarkaana ay noqoto in dalka markaasi doorashooyin dadweyne uu u jihaysto, taasoo ay tilmaameen inay u baahan tahay muddo fara badan iyo sidoo kaleeto in dowladdu aysan xilligan diyaargarow xooggan uusan dhinaceeda uusan ka jirin. Waxaanay xubnaha mucaaradku ay ku doodayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabooyin qaldan uu qaadayo, islamarkaana ay tahay in lagula xisaabtamo wax kasto iyo tallaabo kasta uu qaadayo, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid muujinayso mid qaraska tuurnimo ah, islamarkaana wixii heshiiska lagu wada ahaa gebi ahaanba markaasi uu baalmarsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurka ayuu ku tuntay siday ku doodayaan mucaaradka. Waxa uu sidoo kaleeto uu kala geeyey dadkii maamul goboleedyadii dalka qaarkood waa uu cayriyey, halka kuwa kalena markaasi uu si awood ah uu gacanta ugu hayo, taasoo ay tilmaameen inay tahay mid muujinaysa mid lagu burburinayo nidaamka dowladnimo ee waddanka. Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya kulamo kala duwan oo ay ka kala qayb galeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo isagana ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xubno kale oo mucaarad ah oo Nairobi kulamo kala duwan ku yeeshay, waxa ay go'aamiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagula dagaalamo magaalada Muqdisho, islamarkaana si awood ah meesha looga saaro villada, maadaama uu doonayo in qasab iyo sidoo kale awood uu xukunka uu kusii joogo, taasoo ay ku tilmaameen kuna micneeyeen inay tahay mid natiijadeeda laga sii degayo, islamarkaana aanan u wanaagsanayn nidaamka dowladnimo ee waddanka, burbur iyo fashilna sidoo kale u keenayso. Taasoo ay sidoo kale intaasi ay ku dareen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud midda keliya uu wax ku fahmi karo ay tahay in lala dagaalamo. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana waxa uu magaalada Muqdisho uu ka wadaa diyaargarow kala duwan oo ku aadan sidii looga hortagi lahaa damac kastoo ay mucaaradku ay damacsan yihiin. Waxa uu sidoo kaleeto uu diyaariyey saraakiil gaar ah, kuwaasoo ku xeel dheer qaabka looga hortago rabshadaha iyo cid kastoo markaasi isku daydo inay samayso amaba qaado tallaabo la xiriira falal amni darro, islamarkaana sameyso isku dayo kala duwan oo la xiriira sidii dowladda loola dagaalami lahaa. Saraakiishan waxa ay markaasi ay heegan buuxa ay ugu jiraan tallaabo kastoo ay markaasi ay qaadayaan mucaaradka in lala socdo islamarkaana la xakameeyo. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ayuu ugu guuleystay xubnaha mucaaradka, guul weyn ayuuna sidoo kale horey ugu gaaray. Guushaasi waxay sidoo kaleeta ahayd in gaadiidka dagaalka iyo hubka culus oo horey markaasi ugu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana mucaaradka uu ku amray in ay isticmaalaan gaadiidka fudud iyo sidoo kaleeto qoryaha fudud, taasoo iyadana ah markaasi muujinayso mid aanan lagu dagaalami karin. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hubka culus isaga ayaa inta badan gacanta ku hayo, suuragalna ma noqon karto in wadooyinka qaarkood la xirto, waxaana gebi ahaanba markaasi wadooyinka lagu daadiyay ciidamo fara badan, Waxaa lala soconayaa cid kastoo markaasi isku dayeyso in ay sameyso dhaqdhaqaaq, isla markaana ka hortagto tallaabooyinka kala duwan oo qaarkood ay doonayaan xubnaha mucaaradka iyaga ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waxa uu isagu isku dayayaa in uu qaado sidoo kalena uu jaangooyo tallaabooyinka la xiriira in laga hortago waddo kastoo markaasi la xiriirta in ay dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo ay qaado. Shirar kala duwan oo Sheekh Shariif uu markaasi xubno ka mid ah mucaaradka uu kula yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa lagu go'aamiyey, go'aano rasmi ahna markaasi looga gaaray in la dagaalamo. Waxay sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka ay ballanqaadyo u sameynayaan saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo mucaaradku ay laba culus oo aada u waaweyn ay haystaan, labada caqabadood ayaa waxa ay tahay: midda koowaad, in mucaaradku aysan haysanin dhaqaalo ku filan oo ay kaga hortagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo midda labaad oo iyadana ah in aysan marnaba haysanin saraakiil iyo cid markaasi taabacsan, isla markaana iyaga dhexdooda isku urur maahan oo si wadajir ah u majaanqaadi karaan, dagaalna u mageli karaan marka loo fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto midda lagu wajahayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tani ayaana sidoo kaleeto waxa ay ka dhigan tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday, isla markaana mucaaradka ay kaga guulgaarteen. Mucaaradka dhabarjab waxaa sidoo kale ku ah dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe iyo saameynta markaasi gaartay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta marka la gaaro muddo xilhaynta markaasi gabagabada ah madaxweynaha xilka hayo, waxay inta badan dhaqaale ay ku bixi jireen xubnaha mucaaradka, waxay dagaal ay gelin jireen ciidamo, waxaanay sidoo kaleeto heegan ay gelin jireen cid kastoo markaasi la dagaalami karto dowladda markaasi xilligaas xilka hayso. Laakiin haatan iyagu waxa ay sidoo kaleeto ay markaasi ay wajahayaan dhaqaale la'aan baahsan, isla markaana waxa ay markaasi xaaladooda ay u muuqataa in ay tahay mid muujinayso in aysan haysanin wax lacag ah, isla markaana aysan la dagaalami karin dowladda uu haatan hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaarkood waxay sidoo kaleeto ay ku micneeyeen in tani ay tahay markaasi fursad weyn oo u soo hooyatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ay tahay in uu ka faa'iideysto. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kaleeto uu talooyin uu gelinayaa qaabka markaasi loo wajihi karo xaaladda siyaasadeed ee waddanka, maadaama mucaarad awood leh oo la dagaalami kara madaxweynaha uusan jirin, in isagana markaasi uu si weyn ugu sii fakaro tallaabooyinka xiga ee la qaadi karo iyo sidoo kaleeto midda markaasi lagula loolami karo xubnaha mucaaradka, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan kama dambeys ayuuna sidoo kale uu qaatay, isagana waxa uu sidoo kaleeto u diyaargaroobayaa sidii looga hortagi lahaa dhaqdhaqaaq kasto iyo tallaabo kasto ay mucaaradku isku dayaan inay ka qaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kaleeto madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyaga doorkooda waxa uu ku soo aruuray oo keliya in ay cambaariyaan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu u jawaabayay Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho, kaasi oo la taliyo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ka codsaday in la burburiyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu si kulul u cambaariyay tallaabadaasi, waxaana uu ku tilmaamay mid markaasi dhaqangalkeedu uu yahay mid uu aaminsan yahay qaacidadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana waxa uu tilmaamay in muhiimadda koowaad ee rabitaankuna ay tahay in laga hortago damaca guracan uu damacsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa ka soo kordhi karo hub uruursiga ka soconaya magaalada Muqdisho? Mucaaradkuse ma ku guuleysan doonaan tallaabada ay qaadayaan? Haddaba aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.